Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa soo bandhigay dhamaystirka ceelkii saddexaad ay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa hirgeliso, kaas oo qayb ka noqon doona wejiga labaad ee biyaha Hargeysa ee hadda dhammaadka ku dhow, iyadoo wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa hore looga gaadhay guul, sidoo kalena afar jeer la libinlaabay xaddiga biyaha magaalada Hargeysa la keeno. Dhamaystirka ceelka saddexaad ee wakaaladda waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda biyaha, wasiirka wasaaradda deegaanka, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha degmada Daarasalaam, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, qaar ka mid a maareeyayaashii soo maray wakaaladda biyaha Hargeysa, shaqaalaha iyo injineerada wakaaladda biyaha. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa dadka degan deegaanka Daarasalaam oo ah deegaanka laga helay biyaha. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa mulkiilaha iskale beertan laga qoday ceelka saddexaad. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo faahfaahin ka bixiyey ceelkan saddexaad ee wakaaladdu hirgelisay iyo muhiimadda laga leeyahay.
Waxaa runtii mudanayaal wasiir inoo sharaf ah inuu kanu yahay ceelkii saddexaad ee guuleysta, oo qorshuhu yahay tiro ceelalo lix inaynu qodno wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Wejigii koowaad oo tii aynu furnay 2022kii Oktoobar, wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo laba qaybood u kala kooban, qaybna ay tahay kaabayaashii biyaha ee magaalada dhexdeeda ka socday, dhuumihii biyaha iyo kaydadkii oo isaguna iminka gabagaba ku dhow maanta alxamdulilah. Qaybta labaadna ay tahay xaggii ceelasha iyo biyaha laftoodii. Marka qorshaha inta ugu yarayn doonayna inaynu qodno waa lix ceel. Saddex baynu iminka qodnay, mid wuxuu ahaa maalmihii doorashada wax yar ka hor unbuu dhammaaday. Inta xukuumadda cusub jirtay waxay noqonaysaa waa ceelkii labaad ee isaguna dhammaystirma ee si guula inoogu dhammaada. Falilahi alxamdu, waxaa taa inoo suurageliyey dhismaha aynu dhisnay wakaaladda biyaha Hargeysa awooddeeda fulineed, oo maanta qalabkaa ama dhaamka inooga shaqeynaya ama riigga ceelka inoo qodaya wixii uu heliyaba ay tahay hanti ay leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wakiilna ka tahay wakaaladda biyaha Hargeysa. Ceelashana mudanayaal sidaad arkaysaan waa qaar aynu ka qodayno beero gaar loo leeyahay oo dadku ina soo dhaweynayaan iyagoo ku faraxsan magaaladoodii inay wax ku darsanayaan. Marka Cabdikariinna waanu ducaynayaa. Ceelkan wasiir saa lagu sheegay, saa laydiin sheegay, waa ceel wax soo saarkiisu aada u sareeyo, biyihiisuna gaari karaan siday inanta injineeradu noo sheegtay ilaa 100 mitir cubic saacaddii la gaadhsiin karo. Midda kale muhiimkuunbaa ah, maadaama biyo badan soo saarano, deegaankuna deegaan yahay kooban, inaynu xoogga saarno xaggii qabashadii biyihii cirka, oo alxamdulilah dhaamkii koowaad ee Hargeysa yeelato maanta gabagabay inoo yahay, kii labaadna mataa daraasadiisii inoo socoto. Inaynu arrintaa xoojino xukuumad ahaan baa loo baahan yahay, oo magaalada Hargeysa kobaca ka socda xagga dadka iyo dhismaha iyo ganacsigaba iyo kobaca aynu ku samaynayno horumarinta biyuhu, dee dabcan dhaqaalaheenu waa xadidan yo isma gaadhsiin karno, laakiin aynu ku dadaalno intii suuragala inaynu hawsha dedejino.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay injineerada wakaaladda biyaha Hargeysa, gudoomiyaha degmada Daarasalaam iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex oo hadalka qaatay ayaa uga mahad celiyey maareeyaha wakaaladda dadaalka uu geliyey wakaaladda iyo sidii Hargeysa biyo u heli lahayd.
Ceelkan waxa uu qodan yahay 213 mitir. Biyaha waxa lagu gaadhay oo ay ka bilaabmayaan 30 mitir. Intaa ka hooseysa oo dhan biyihi waa jiraan. Tijaabada markan la sameeyey ceelka dhowr iyo 20kii saacadood ay istaadhaayeen biyahaasi, waxay biyaha levelkooda hoos u dhaqaaqay 4 mitir oo keliya. Taasayna tusaysa markaa productionka ceelkan iyo de capacityga uu leeyahay. Marka 34 buu gaadhay degitaankii biyuhu markii ugu badnaa. Waxay ka dhigan tahay haddaynu kordhino capacityga bamka ilaa 213kii mitir biyihii way joogaan, hadda waynu haysanaa. Waa waxa ay inoogu sheegayso gabadha, maxaa la yidhaha, injineeraddu ay nagu lahayd fursaddu way u furan tahay productionka intii aad ka soo saari karaysaaba ilaa 100 mitir cube, laakiin safe yield marka la eegayo ilaa 70 mitir cube baa lagu talageli karayaa inu haddii aan la yidhaahdo ku darsanayna qorshaha. Mar kale waxaynu u mahadnaqaynaa beertani wasiiradii biyaha. Waxaan idiin sheegaynaa beertani horta waa beer private, waa dee beertaa beeran ee ay leeyihiin waxa le Cabdikariin Aadan oonu mahadnaqayno, inala joogaa. Iyagaa ogolaaday in beertoodii laga qodo ceel, biyaha ceelkaasina ay u baxayaan magaaladii Hargeysa oo aanu isagu wax badan ku lahayn. Waanu mahadnaqaynaa Cabdikariin.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshada ku nool deegaankan degmada Daarsalaam guud ahaan sida wanaagsan ee ula shaqeeyaan mashaariicda kala duwan ee ka socda waxa weeye deegaankan, khaasatan ama gaar ahaan waxa weeye mashaariicda lagu horumarinayo waxa weeye biyaha. Beertani waxay ka mid tahay beeraha faraha badan leh ee waxa weeye beeraha faraha badan leh ee laga qoday waxa weeye ceelasha loogu talagalay in laga waraabiyo caasimadda.
Runtii dadka waxa weeye beerahan leh, iyagoo ay beeruhu kooban yihiin, haddana waxay bixiyeen dhul ay ugu talagaleen waxa weeye in dadka faraha badan leh ee Hargeysa waxa weeye deegaanka ku ahay waxa weeye manfac u leh oo laga waraabin doono waxa weeye mustaqbalka dhow. Aad baan ugu mahadnaqayaa waxa weeye dhammaan waxa weeye dadka beerahooga laga qoday waxa weeye ceelasha. Inta kale ee waxa weeye u qorshaysan in laga qodo waxa weeye beerahooga ceelashana, waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay u qaabileen waxa weeye injineeradii iyo waxa weeye khubaradii waxa weeye baadhay dhulka ay biyuhu ku jiraan oo dhan.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka deegaanka oo inay beerahoodu qalalaan waxay ka doorbideen in Hargeysa cabto. Marka iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waagii runtii aanu faraqada dhaxaantaa sidanay waanu tuurtuur badnayn. Soomaaliduna waxay tiraa habar fadhida legdina wax kala fudud. Runtii Soomaaliduna waxay tiraa ishaa macallina. Waxaan qirayaa maareeya wakaaladda biyaha Hargeysi inuu shaqo adag gacanta ku hayo. Aniguna kulle ninkii ugu xanuunka kululaa ayaan ahaa. Markaa wixii shakhsiyan kuu soo gaadhay waan kaa raali gelinaysaa, baan kaaga raali gelinayaa. De anaguna layaamaanaa lahaynoo kursiga doonistiisa xanuun kulul. Marka dan kastoo la wada leeyahay iyo hawl kastoo la qabanayo waxaa kaala awood badan oo mararka qaarkood baad xabada aad ridaa ay danta guud ku dhacayaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maarayahana, waxaan leeyahay jasaakumullah khayr.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi iyaguna hadalka isaga dambeeyey wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo biyaha, iyagoo ku ammaanay doorka muuqda ee wakaaladda biyaha iyo maarayahoodu ay ka qaateen sidii Hargeysa loo soo gaadhsiin lahaa biyo ku filan.
Maareeyaha weli wuxuu yidhi dee waxbaanu shiidaynay, weli maynaan shiidayne. Dhan walba wax laga yidhi, dhan walba wax laga yidhi. Marka waxa muhiima marxaladaha lasoo maro in laga gudbown. Dadku waa dadkeennii, kolba qof baa xilka haya, cidana lamay dhalan. Ka hayana gar iyo gardarraba waa la canaantaa, laakiin qofka canaanta iyo ka baqdaa dee canaanka yaab reer ma doojaa la yidhi, canaanka yaab reer ma doojo. Mas-uuliyaddaa khasbaysa wax badan oo laga raalliyahay inaad samayso, waayo dadka la raalligelin maaye, mas-uuliyaddaa la raalligelinaya. Wax uun baana xisaabsan maxaad qabatay ee aad dhammaysay, taana waddadeedii baad haysaa. Wax badanana waad qabatay. Biyuba imka halkii Hargeysa dee bar waa soo gaadhaan, intan kale la wadaana way soo gaadhi. Sidaa raggii kaaga horreeyey bay u joogaan ee ayaba meel soo gaadhsiiyeen baad adna meel gaadhsiin. Qof walbana waa in loo mahadnaqo. Haddaynaan isu mahadnaqin dee Ilaahayna uma mahadnaqayna waa ayaa la yidhi. Marka waxaan dhiiri gelinayaa inay ummaddeennu gacmaha isqabsato, inaanay isu fiirsan oo waxaan dantooda ahayn ku jeesanin, aynu dantuu ka wada shaqayno, walaalnimada ka wada shaqayno.
Maanta waxaan furaynaa waa ceel biyood. Waxaan kaloo soo aragnay dhaam aad u weyn oo qayb ka qaadanaya baahiyaha ay u baahan tahay biyaha magaalada Hargeysa. Horta dadaal badan baad qabatay, Ilaahayna ha kaa jasaay siiyo, laakiin Hargeysa biyo la'aanteedu weli inta baahan ee biyuhu gaadhayaan iyo inta kale wax isku dhow maaha. Weli halkii aan tiigsanaynay lama gaadhin, mana dhowa. Inta ayna biyuhu gaadhin iyo inta ay biyuhu gaadhaan waxaa laga yaabaa waxa badan oo laba jeer badan inta ayna gaadhin biyuhu maanta. Marka mar walba dadaalkaaga waa inaad sii liblaabtaa, waa inaad qorshana samaysaa kolleyto, bal sidee lagu gaadhi karaa inagoo itaalkeena ka gudbayn oo dani waa sidee taa la yidhi, laakiin qorsho istiraatiiji ah waa ma 10 sano ma 20 sanaan kaga bixi karnaa qorshaha biyaha magaalada Hargeysa? Waqti maa la gaadhsiin karaa? Waqti bay biyuhu noo wada gaadhi karaan? Iyada istiraatiijiyadii lafteeda dee waanu qorshaysanaa inagoo itaalkeena ku xisaabtamayna.